Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe kadib safar uu ku tagay dalal ka mid ah qaaradda Afrika oo uu markaasi ugu maqnaa howlo shaqo. Cabdirasaaq Jubba ayaa warbixintan Garowe inooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kadib safar shaqo uu ku tegey dalal ku yaala qaaradda Afrika. Waxa uu sheegay in safarkiisu guul ku soo dhammaaday, islamarkaana kulamo ula soo qaatay ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabi ah oo ku sugan dalalkii uu booqday, ayna Puntland dhowaan u imanayaan maalgashi.
Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa jaaliyadda reer Puntland ee degan dalka Zambia. In badan baanu kulannay. Haddii aanu kulannayna, ummad waxay ahaayeen runtii shaqaysanaya, mudan in runtii lagu daydo, diyaarna waa inay dalka investment ku sameeyaan, maalgashi. Sidaanu ku ballanayna waa soo socdaan iyaga iyo dad sharaa'ig ajnabi ah oo qaarkood rabaan inay dalka wax ka qabsadaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka hadlay warar muddooyinkii u dambeeyey soo baxayey, kuwaasoo sheegayay inuu garoonka diyaaradaha Muqdisho kula sii kulmay saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan reer Puntland rabaa inaan runtii ugu hambalyeeyo nabadgelyada iyo deganaanshaha dalkuu ku sugan yahay. Waxaanse rabaa inaan kaleergareeyo oo caddeeyo. Intii aan maqnaa, waxay la tahay reer Kismaayoodka waxay yidhahdaan, "Walaalkaa maxaad wejigiisa ku fale adoo dhabarkiisa haysta?" Marka waxyaabo fara badan baa waxay la tahay miidiyadu sheegsheegaysay. Waxaan caddaynayaa cid aan kula kulmay meesha la yidhaahdo garoonka Xamar, sii socodkii iyo soo socodkii midna inaanay jirin. Lacag lay siiyey oo aan markaa uga baahnaa dowladda federaalkana inaanay jirin. Laakiin ragga payrollka dowladda ku jira ee burushka xaaraanta ah sita, waxaan leeyahay, war ummaddana u tura, idinkuna lafihiina isu tura. Waxa weeyaan wararkan la fidinaya beenta ah ha la joojiyo, iyadoo runtii aan idin caddaynayo inaanan cidnaba fasax uga qaadanayn inaan arko, haddana cidna maan arag.
Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa ka hadlay siduu u arko shirkii Kismaayo ugu qabsoomay madaxweynayaasha maamul goboleedyada, wuxuuna ku cabiray dareen muujinaya inaanu ku qanacsanayn shirkaasi iyo siduu u dhacay, wuxuuna soo dhoweeyey casuumadda madaxweyne Farmaajo u fidiyey madaxda dowlad goboleedyada.
Runtii markii horena waxaan ku idhi shirkaa dan ummadda Soomaaliyeed uguma jirto. Waa sidii aan u arkayay anigu. Go'aamada ka soo baxayna, sidaan iminkaba sheegay, waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed. Intaan joogay Zambia waxaan idhi shirka haddii wax yani dan u ah ummadda Soomaaliyeed waan taageerayaa baan ku idhi, dadka ugu horreeya taageera yaa noqonaya. Iminkana waxay la tahay dee dalka anigu waan ka maqnaa, waxaa la weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda federaalka ugu hambalyeynayaa casumaadda ay casuntay madaxda maamul goboleedada dalka ka jira. Waxaan rajaynayaa wada hadlaaba heshii. Waan hubaa dhinaca dowladda federaalkana waxbaa laga tabanayaa, iyada lafteeduna waxbay tabanaysaa. Haddii la wada hadlana, waxay la tahay in dan Soomaaliyeed uun aakhirka ay kusoo joogsanayso.
Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.